العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Magacaygu waa Mahdi Warsame. Waxaan ka socdaa hay-ad la yiraahdo Somali Parents Autism Network, SPAN. Waa hay-ad samafala oo ay bilaabeen waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda autism qabto, qaarkood hadda ayna la joogaan. Waxaynu ka hadlaynaa oo uu ku saabsan yahay kulankan ama isumaatinkan inaynu ka sheekayno ama waalidiinta la wadaagno arrimaha ku saabsan waxa loo yaqaano autism. Markaynu autismka ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa dhowr wax. Aniga oo ah Mahdi Warsame, marka hore waxaan ka hadli doonaa in yar oo maaragtay faahfaahin guud ah oo autismka laftiisa ku saabsan, autism muxuu yahay, oo in yar oo maaragtay kor la dul marayo autismka waxa uu yahay iyo waxyaalaha dadku ka aaminsan yihiin si aan maaragtay ama khaldan ama si khaldan loo bartay inaan meesha ka saarno arrinka. Kadibna insha Allah waxaan ku wareejinayaa Ayaan Muusa oo ka socota hay-adda Maangaar oo ka hadli doonta waxyaalaha maaragtay dadka waalidiinta caruurtooda autism ka qabto, siyaalaha loo caawin karo, waxyaalahay u baahan yihiin, meelahay adeegyo iyo caawimooyin ka heli karaan iyo waxyaalaha ku saabsan maaragtay adeegyada diyaarka oo ah waalidiinta. Kadibna insha Allah waxaynu in yar isna uga dambayn doona, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, labadooda qaybsanaya waxa loo yaqaano maaragtay special needs education ama waxbarashada khaaska ah ee la siiyo caruurta maaragtay naafada ah ee qabta autismka. Haddaan ku hormaro autism muxuu yahay, arrintaa marmar badan baa laga hadlay, siyaalo badanna waa looga hadlay. Waxaa nagu khasbaya mar walba inaan kusoo celcelinno. Waxaa mujtamacii ku batay fahano khaldan oo laga aaminsan yahay autismka. Mar kastoo aanu isniraahno qolyaha iyagan ama bahda u adeega ama u dooda ama maaragtay caawiya qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda autism qabto sida SPAN oo kale, mar walba waxaa naga hor yimaada in aysan isu waxa autismku yahay ama fahamka saxda la rabo in laga qaato iyo sida ay bulshadeennu tahay mar walba waxaa udhexeeya farqi baa udhexeeya. Sidaa daraaddeed hanala yaabina haddaanu ku celcelinno oo waxyaala aad horey u maqasheen mar walba aanu ku soo celcelinno, waayo meelo badan baanu marnay, dad badan baanu maaragtay tababaraanu bixinaa. Had iyo goor waxa ugu badan ee naga haystaa waxa weeye inaan la islaba fahansanayn maaragtay autismka waxa uu yahay. Maaragtay autismka magaca af Soomaaliga ee loo yaqaano ee ugu dhow waa magac dhowaan la bixiyeyoo magacan maaragtay hadda hay-addan ay ayaan ka socoto ay isticmaalaan, waxaa la yihahdaa maangaar, oo macnihiisu yahay maskax gaar ah. Laakiin innagu siyaalo badan baynu u aaminsannahay. Siyaalo badan bay dadka Soomaalidu marka la yidhaahdo, la weydiiyo qofka autism muxuu yahay, siyaalo badan bay u fasiraan, oo ay ku jiraan waalidiin caruurtooda muddo dheer qabtay oo haddana weli maaragtay la tacaalaya inay fahmaan waxa uu yahay iyo magaciisa dhabta ah iyo sida loo yaqaano. Autismka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa pervasive neurodevelopmental disorder, oo macnihiisu yahay waa wax jirka oo dhan saameynaya. Pervasive waxaa laga wadaa qofka functionkiisa iyo siduu u shaqaynaya iyo jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo nooc walboo nolosha ka midu qofka ka saameynaya. Waana arrin isugu jirta maaragtay ay isku dhexdaadsan yihiin ama aysan isku aadaadanayn qofka horumarkiisa xagga maaragtay maskaxda iyo garaadka, oo aad moodid inuu yahay, ma garanaysaa, wax qofkii adeegyadii Ilaahay, waxyaalihii Ilaahay siiyey oo badnaa oo marka aynu korayno qaybba mar qofku uu heli jiray, qaybba mar uu qofku heli jiray ayaa ka soo daahaya qofkii. Marka waa developmental disorder, macnaheedu waxa weeye horumarkii uu qofku samayn lahaa ee markuu korayo ilaa maalintuu dhasho marba uu heer gaari lahaa Ayaa waxaa ka soo daahaya dhammaantood ama qaarkood. Maalan, qofbu wuxuu ka haleelayaa, qofku markuu dhasho hadalka ma yaqaan, ma hadlo, laakiin wuu bartaa hadalka. Waa developmental, waxyaalahu baranaya koritaankay ka mid tahay, waa koritaan hadalku. Socodka ma yaqaan, gacmihiisa iyo muruqyadiisa iyo jirhkiisa sida loo isticmaala ma yaqaan. Waxa loo yaqaano attentionka iyo feejignaanta iyo hareerihiisa waxa ka socda qofku inuu la socdo qofku ma yaqaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo koritaanka qofka la socda oo qayba mar qofku u bilaabmayso oo Ilaahay sidaa ugu talagalay caza wajal. Marka isagu muxuu samaynayaa? Koritaamadaas ayaa qaar ka mida ama dhammaantood qofkii ka soo habsaamaya ama uusan behelayn. Maalan, qof buu hadalka ka saamaynaya, qof buu xagga garaadka ka saamaynaya iyo garashada, qof buu wuxuu ka saamaynaya xagga attentionka waxa loo yaqaano, oo inuu qofku dee la socdo hareerihiisa iyo waxa ku hareeraysan oo qof soo jeeda uu noqdo. Qofbu wuxuu ka saamaynayaa maaragtay xagga koritaanada kale oo xataa jidhka qaybo ka mida. Qofbu wuxuu ka saamaynayaa maaragtay waxa maaragtay loo yaqaano qofka dhadhanka iyo urta iyo waxyaalo fara badan buu dadka qaar ka saameynaya. Marka koritaamadii buu qofba si u saameynaya calaa kulli xaal. Marka qofkii wuxuu noqonayaa, sababta neuro loo leeyahayna waa maskaxda, yani maskaxda, korontadii maskaxda sidii ay u wada shaqaynaysay ayaan sidii la rabay u shaqaynayn, oo tilmaamihii ay samaynaysay maskaxdu qaar ka mida ayaan sidoodii u shaqaynayn. Inta badan sida lagu yaqaan waa life long, waa waxa qofka inta noloshiisa ah la soconaya. Laakiin qofku wuu samayn karaa inuu ka koro waxyaalaha qaarkood ama uuba meesha ugu sarraysa gaadho. Marka sida loo isticmaalo inta badan waxa weeye, waxay ku odhanayaan dadka dee ku takhasusay qofka sida waxa isku filaanshihiisa, waxa functionka la yidhaahdo, ama qofka isku filaanshihiisa marna aada u sarraynaya, marna meel dhexaada, marna hooseynaya, laakiin qofka weligii wuu la soconaya. Marka isku filaanshaha macnaha hadalkiisa inuu hadalku noqdo kii sidii la rabay yimaado, inuu meel dhexaad noqdo, wax alaala waxyaalihii koritaanadii uu saameeyey inuu meelaha qaarkood isku filaansho ka gaadho ama dhammaantood way dhici kartaa, laakiin inta badan qofka noloshiisa wax la soconaya wey. Innagu marka haddaynu Soomaali nahay, sidaad la socotaan aad buu inoo saameeyey. Waalidiinta la tacaalaya oo carruurtooda autismka qabaana aad buu u badan yahay. Daraasadaha laga sameeyena waxay ahaayeen marka 21-kii baa u dambeeyey CDC da, waxay leeyihiin halkii 44-kii ilmood ama 44-kii ilmoodba mid baa qaba marka Maraykan laga hadlaya, US. Haddii gobolka Minnesota laga hadlayana, 36-dii ilmoodba mid baa qaba haddii gobolka Minnesota laga hadlayo oo Soomaalidu ku jirto. Laakiin Soomaalida waxaa laga hadlayaa inta u dhaxaysa 32 ilaa 35, ilaa 35-tii ilmood ilaa ama ilaa 32-kii ilmood, labaduba waa jiraan, mid baa qaba. That means macnaheedu waa maxay? Soomaalida aad buu ugu badan yahay, aad buu ugu badan yahay Soomaalida. Waxaa marka ay maraysaa meel ay yar tahayba qoys, ilaan qoysku ma aha oo keliya adiga qoyskaaga, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada keliya ma aha, laakiin marka qoys laga hadlayo, extended family waxa la yidhahdo, qoyska weyn marka la eego, ay yar tahayba qoys Soomaaliyeed oo uusan u joogin qof autism qaba. Waa laga yaabaa qoys kasta gaar ahaan, maalan aniga haddeer xaaskaygii, wiilkayga 18 jirka ay autism ka qaba, saddex ilmaabtiyaashiisa, yacni saddex caruura oo xaaskayga walaalaheed ay dhaleen yaa ilmahooda autism qaba. Yani waxaa qaba laba wiiloo walaalaheeda, laba wiiloo ay kala dhaleen iyo gabadh ay walaasheed dhashay oo ay habaryaru tahay. Macnaha marka faamiliga imise qof baa qaba? Afar qof wey. Ila faamiligu de xagga hooyadan ka hadlaya, xagga wiilka, wiilkayga xaggiisa, xagga hooyadiis afar qof baa qaba. Macnaheedu waxay ku tusaysaa inay marayso xaalad aada u daran. Waxaan rabaa marka hadalka kusoo koobayaa, innagu waxaynu maadaamay inagu cusub tahay oo yacni wax badan oo aynu horey u naqaanay ama waddankeennii ka jira aanay ahayn.
Qof walbaa siduu doono u qaatay, yani qof walbaa autismka siduu doono u fasirtay, marka laga reebo dee waalidiinta dadaalay ama waxbartay ama waxaan akhriyey ama dabagalay ama maaragtay dee aqoon dheeraada u yeeshay. Marka laga yimaado, waalidiin badani qofba siduu rabo u fasirta. Maalan waxay ku odhanayaan waa cudur, waxay odhanayaan ilmahan xanuunsan. Xanuunka inagu maxaynu u naqaanay haddaynu Soomaali nahay? Waxaynu u naqaanay qof mar caafimaad qabay oo dabeedna xanuun ku dhacay. Marka haddii la isticmaalo fasiraaddii Soomaalida ee autism waxa cudur waxa uu yahay, dee cudur maaha. Maxaa yeelay qofka goormuu cudurkani ku dhacay? Yacni waxani waa koritaankiisii, waa qof naafa ah qofkan. Dhinacuu doono naafaha ka noqdo, ama xagga garaadka ha ka noqdo, ama xagga hadalka ha ka noqdo, ama xagga maqalka ha ka noqdo, ama xagga attentionka iyo maaragtay feejignaanta ha ka noqdo, laakiin waa qof naafa ah, koritaankii baa ka soo daahay. Maaha qof marka cudur ku dhacay. Taasi waa qodob. Marka haddii macnihii cudurrada aynu naqaanin, cudurrada qofku daawo u qaadan jiray, waxbuu samayn jiray, maalintuu xanuunsaday waa la yaqaan, maalintuu ka caafimaaday waa la yaqaan. Marka cudur maaha, laakiin waxa weeye waa naafanimo xagga koritaanka. Innagu waxaynu aaminsannahay dad badani, aniga beri wiilkaygaan Soomaaliya geeyey oo 9 bilood soo joogay, waxaa naftii noo keenay waxay yidhaahdeen ilmo waalan bay wataan. Marka waxaa dhacay, waxay odhanayaan ilmahani waa waalan yahay. Xaqiiqa ahaanna ma waala carruurta autismka qaba, bal waxaa la ogaaday dad badan oo ama scientist ahaa ama maskax badnaa ama aada u caqli badnaa oo caalamka wax weyn ku soo kordhiyey, berigaa lama aqoon, laakiin arrimahooda marka dib loo raacay autistic bay ahaayeen. Marka qofkani ma waala, ma waala. Waa laga yaabaa in garaadkiisa wax ka siiyiin, laakiin garaadka in wax ka siiyiin iyo waalidu waa kala laba. Waalidu waxa weeye qofku inaan waxbaba kala garanayn oo dee waashada oo maryaha dhigay oo waa kan. Maalan hadduu qofku xanuunsado oo uusan dharkiisa gashan karin, miyaynu oran jirnay waa waalan yahay? Hadduu qofku curyaamo, miyaynu oran jirnay waa waalan yahay? Hadduu indhabeelo, miyaynu oran jirnay waa waalan yahay? Hadduu dhagabeelo, miyaynu oran jirnay waa waalan yahay? Yani waxyaalihii qofkan Ilaahay siiyey qayb ka mid ah ka maqan macnaheedu maaha inuu waalan yahay. Marka qofkani ma waala. Caruurta sida fiican, caruur badan oo autismka qabta waa dad aad u garasho badan, mana waala maskaxdoodana waxba. Way jirtaan caruur ay ku dhacdo, maalan ilmuhu markaanu hadli karin oo kale, wax depression oo kale ah ama isku buuqo, cadho badan yeesho oo saamayn ay ku yeelato autismka waa laga yaabaa. Laakiin autismku iyo isaga marka gaar loo saaro waali maaha oo maaha xanuunadan mental health and behavioral health maaha. Waxaan leeyahay mental health maaha, waali maaha. Waxaynu inagii ilmihii waxaynu ka filanaynaa ama aynu moodaynaa inuu yahay hal nooc oo ma garanaysaa, ama uu sidaa yahay ama sidaa yahay. Autismku magaciisa scientifica maxaa la yihahdaa? Autism spectrum disorder. Qof walba sibuu u saamaynaya. Marka haddaad autism ilmo autistiga aragtid, macnihiisu maaha inaad caruurtii kale autistiga ahayd aragtay. Qofba waa nooc. Labada walaalaha mataanaha hadduu ku wada dhaco, mid walbaa nooc gaaru noqonaya. Yani qof walba sibuu u saamaynaya. Marka wax gaara oo aad oran karto caruurta autismku waa sidaas ma jiro. Midba sibuu u saamaynayaa, midba meel buu ka saamaynaya, midna mid la nooc maaha. Marka haddaad filanaysid ilmo kastoo autism inaanu hadlin, dee run maaha. Kuwo badan baa hadla, laakiin autistiga autism qaba macnaha. Qaar baa attentionkoodu jooga ama maaragtay feejignaantoodu joogtaa, qaarna ma joogto. Qaar baa behavioral problem qaba oo ordaya oo maanta oo dhan guriga jajabinaya oo aan lahayn karin. Qaarna caruurta ugu akhlaaq badan wey. Marka isku wada nooc maaha. Ugu dambayntii, qof walbaa wuxuu leeyahay awoodo gaara iyo waxyaale uu ku fiican yahay iyo waxyaalo ka dhiman. Marka ilmaha qaar baa waxyaalo gifted ku ah, waxyaalaha qaarkood aad iyo aad u fiican. Hadda wiilkayga waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah wax allaala wixii laga qariyo ama ka luma inuu soo helo. Bal adiga yaa u sheegay? Haddii inta shay la qaado guriga meesha u dambaysa la geliyo, he will figure out in shaygaas meeshu yaallo somehow. Marka waa gift, waa gift uu haysto. Waxa artka la yiraahdo iyo sida wax loo sawiro iyo wax allaala wixii uu damco inuu sawiro uu ka soo dhalaalaya waa gift, yani waa arrin uu ku fiican yahay wey. Marka qaabkan aynu ka quusannay carruurteennii oo inaanay horumar samayn karin, Inaysan maaragtay waxba ku fiicnayn, inuu qofku yahay qof maaragtay aan waxbaba ku wanaagsanayn ama aan wax la bari karin ama aan horumar samayn karin. Waa waxyaalaha inaga khaldamay bay ka mid tahay. Marka waxaan ku soo wareejinayaa Ayaan Muuse oo dadka waalidiinta advocate-ka ah oo maaragtay aad iyo aad dadka u oroda ama u shaqeeya waalidiinta autismka qaba, oo ka hadli doonta resourceska iyo supportka iyo taageerooyinka iyo waxa waalidiintu u baahan yihiin ama sida aad u raadsanaysid. Kadibna Cascasayn ku xijinaynaa waxbarashada gaarka ay caruurtani u baahan yihiin ka hadli doona. Dabeedna wixii su'aale iyo jawaabaa baynu insha Allah ka hadlaynaa. Ayaan kusoo dhawow.
Assalamu alaikum. Welcome everyone. Anu Somali English baan ku hadlayaa. And wixii aydaan fahminna waan isku dayay inaan maxay ahayd ku turjumo Somali. Ani magacayga Ayaan baa la yidhaa. Waxaan ahay hooyo laba ilmood oo autistic ka haysata ama maangaar ah. Waxa weeyaan waa 14 jir iyo 16 jir. Marka walaalkeen Mahdi markuu imika ka hadlay spectrumka, ilmahaygu midba waxay saameysaa different aspects of the spectrum. Midi way hadashaa, lagama garto. Midna ma hadasho, so waa iska garanaysaa inay autistic tahay. More visible disability baa la yidhaa. Tanaan kale la garanaynina waa it's an invisible disability. Ma laha lama oranayo autismkii way leedahay, laakiin right away kama garanaysid. Wadada aan usoo marnay ilmahaygana waa waddo dheer, waa waddo therapy badan aan la soo galnay iyo dhakhaatiir iyo environmental changes oon gurigeenna iyo environmentka ay ilmuhu ku interact garayn lahaayeen aan ka bedelno say u dareemaan comfortable. Ilmaha autistica badanaa waxay leeyihiin wax sensory issues la yidhaaho. Haddaan in yar dhex galo taas, waxa weeyaan therapyyaal waxaa jira specific u ah sensory maxay disorderka, sensory integration baa la yidhaah. Marka markuu Mahdi maanta ka hadlayo waalida maxay tahay, marka dadkaynu yidhaahiin waa ruux dharka dhigo oo waxba aan fahmaynin oo ma ogtahay dee waxba kala garanaynin, taasna way jirtaa. Laakiin most of the time markay ilmahan autistic ka tahay, hadday dharka iska dhigaan, is because sensory issues bay leeyihiin. Ilmuhu dharkii bayna xamilaynin. Dharka badanaa loo gado nooca ay badankood jecel yihiin waa dharka jilicsan ama aan cuncunaynin. Marka ilmaheena marka loo sameeyo accommodationka ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin marka loo qabto, badanaa waxyaalahaas calaamadahaas ay dadkeenu leeyihiin waa waali ma laha, it's an accommodation. Marka on a professional capacityna waxaan ahay executive director of Maangaar. Maangaar, siduu iminka walaalkeen sheegay, waxay ka dhigan tahay maan gaar ah, unique mind bay ka dhigan tahay in English. Ereygani aad buu muhiim u yahay. Ilaa maanta, ilaa I don't know how long it is now, maybe a year, ma anaan haysanin hadal aan ku translate, erey aan ku translate garayno autismka. Marka it's a positive word. Waxa weeyaan maanku waa gaar. Kulligeen maan gaaraan leenahay. We all work differently, unique baanu nahay. And Maangaar haddaanu nahay annagu as an organization waxaanu rabnaa positive narration inuu jiro. Dadku badanaa negative autismka wax negative ay u arkaan. Way jiraan waxyaalo badan oo negative ah oo ani waalid baan ahay, been kuma sheegayo. Haddii la igu yidhaaha maanta gabadhaada autismka dhinacyaasha ay ka saameeyaan, waxyaalaha aan ku challengeka ay ku leedahay waa laga qaadi, I'd be happy. I would not choose any other way. Marka those are called comorbid conditions. Like we said, autismka waxaa la socda waxyaalo qaarkood oo u eg inay ama waalid tahay ama xanuun ay tahay, laakiin autismka laftiisa ma aha. Marka as an organization annagu waan advocate garaynaa. Waxaanu nahay badankeen waalidyo iyo dad naftooda autism leh oo very educated ah, different degrees leh, oo ma ogtahay garanaya, ma ogtahay, autismka dhinacu ka saameeyo, ay strugglekay la soo mareen dadka u kala sheega, si aanan to create hope. Hope maxaa lagu yidhaha? Rajo. Rajadu inay dadka ka lunta ma aha. Rajo la'aan aad baan u dhibaataysannahay. It means serviceyadii iyo therapygii iyo Adadkaankii nalaga rabay ma lihin bay ka dhigan tahay. Marka the word Maangaar, I believe, creates a positive narration that creates hope. Marka dhinaca IEP-ga waan ka dadaalnaa parentka rightskooda inay ogaadaan, countiga, stateka, waxay tahaba waan ku gargaarnaa. Badankeenna waalidaanu nahay. Marka wax yar waxaan rabay inaan ka hadlo special educationka. Wiilkeena, walaalkan Cabdiqaadir baa mostly ka hadli doona taas, laakiin ani waxaa lagu yidhi wax yar ka taabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax FBA la yidhaaho, functional behavioral assessment. Waxayna ka dhigan tahay ilmaha behaviorkooda ayaa la eegayaa, waxa ay ka dhiman ama waxa dhibaya inay wax bartaan ama inay nolol fiican ku noolaadaan, waxyaalaha ka dhibaya ayaa la eegaa. Badanaana waxaanu la kulmnaa Minnesota comprehensive evaluation ilmuhu ma helaan. And by that I mean wax walba in la eego, dabeecadaha in la eego, dhinaca barashada in la eego, oo ilmihii gargaarkii u baahnaa la siiyo. Most of the time autism buu leeyahay baa la leeyahay ilmuhu, ama speech delay ama speech disorder, wax yar OT baa loo qorayaa, waa intaasaa nigu filan baa lagu yidhaha waalidada. Laakiin ilmo maantoo leel aan fadhiisan karin oo ordaya ama ruux qaniinaya ama ruux xaganaya waa ilmo dhibaataysan. Dabeecad xumo kama aha ilmahaas, waxay ka tahay it's a disorder that needs attention. Therapyyaal baa jira gargaara ilmaha and behavioral issues kale. Marka FBA-ga badanaa dadkeena waxaanu aragnay lama siiyo. La-aantoodna waxa weeyaan maantoo leel haddaad tiraahid, qaar baa ilmaha, ma ogtahay, isolation room geeya markay behaviorkooda uunan fiicnayn, wax ma baran karay ku odhanayaan. Levels wax FAPE la yidhaahaa jira, for instance public, maxay ahayd, free and public appropriate education. Placementka ilmaha meeshii la geyn lahaa, ama level 1 ba ama level 2 ba ama level 3 ba, waxay ka dhigan tahay ilmuhu halkeebaa u habboon. Laakiin functional behavioral assessment quman haddii aanan ilmihii la siinin, misplacement baa imaanaya, meel uunan u qalmin baa la gelinayaa. Waxaa la leeyahay intaasoo wax ha barto, intaasoo waxa ka soo baxo, mana noqon karto. Behaviorka waa in la address gareeyaa. Marka badanaa dadkeena waxaan ku aragnaa in educational IEP un loo sameeyo oonan FBA da loo sameynin. Ilmahana interventionka, intensive interventionka iyagoo yar haddii aynan helin, marka dambe behaviorku wuu sii bataa un, dhibaatadu way sii badataa un. Meel waxaa la gaari karaa ilmihii aan laga soo qaban karin. Marka for sure iskoolaadku sibay u yaro dambeeyaan. Xaquuqda waalidaduna inay ogaadaan baan anagu maxay ku dadaalnaa, inay educationkaas helaan, ay kala gartaan IEP-ga wuxuu yahay, special educationka wuxuu yahay, waxay xaq u leeyihiin. Badanaa iminka IEP roomka marka lasoo maxay meetingka lasoo fariisto, looma akhriyo waalidada luuqad ay ku fahmi karaan xaquuqdooda. Marka waxaa lagu yidhaahaa waxaan ilmahaaga u baahan yahay sidaa loo qabanaya, waalidkii ma fahmayo, wuu iska baxayaa, way dhibaataysan yihiin. Iskoolkii iyo ilmihii maxay ahaday relationship fiican ma yeelanayaan. Markaasoo kale ilmihiina wuu ku dhex dhexdooda ku dhintay bay ka dhigan tahay, si fiican wax uma helin. He fell between the cracks, as we say in English. Taa ka soko waxaa jira waxyaalo waivers la yidhaaho. Stateyo badan way leeyihiin. Minnesota hadday tahay, waiverka la siiyo waalidada waa uu ka fiican yahay stateyada kale. Waxa weeyaan badanaa gargaar ama lacag noqotaya ama dhinaca behaviorka noqotaya ama waqti ay dadka kale maxay ku qabsan karaan oo iyaga gargaara ay ku heli karaan. Tani waa muhiim. Dadku badanaa ma oga wuxuu waiverka yahay, laakiin early intensive interventionka inuu la socdo ayaa fiican, because waalidkii hadduuna gargaar helin ilmahaas sidii loola dhaqmo, hadduuna gargaar ku helin ama uunan baranin, ilmahaas badanaa maxay ahaday meel fiican ma gaadhaan. Waxa weeyaan ama in home behavior therapy haddii la siinayo, ama iskoolka haddii la siinayo, ama centerada maxay ahaday imika batay.
Waa federal law la waiver waa gobolada.
It's federal.
Federal.
Yes, so the federal, maxay ahaday, the waiver waa federal funds as well as state funds.
Marka waddo dheer baa loo soo maray in waivers la helo, in MA, medical assistance la helo. Dad badan oo Soomaali ah oo Cabdiqaadir walaalkeen ka mid yahay ayaa usoo, ma ogtahay, usoo halgamay inaan helno medical assistance iyo waivers to help us. Marka taasina waxaan kusoo gabagabeynayaa EIDBI wax la yidhaahaa jira. EIDBI-gu waxa weeyaan service ilmaha la siinayo oo either ABA ama whatever therapies may be oo intensive ah oo loogu talagalay ilmaha inuu wax ku barto, sidii wax u baran lahaa evaluation loo siiyo oo ilmahaas improvement ku sameeyo. Soomaali badan baa jirta imika oo furtay, maxay ahayd, EIDBI centers. We're happy. Dadka afkeena ku hadlaya, dhaqankeena garanaya oo ilmihiina u naxaya ayaanu rabnaa. Laakiin most of the time marmar waxaanu aragnaa, not most of the time, marmar waxaanu arkaynaa inaynan training fiican ayna lahayn EIDBI providerska. EIDBI-ga Soomaalida aad iyo aad inay u helaan, especially dadka usoo halgamay, maxay Cabdiqaadir ka mid yahay, gabar kaloo Idil la yidhaaho ka mid tahay, way ku soo dhinteen. Truly inaan helno aad iyo aad bay u dadaalin. Marka maanta inaan, maxay ahayday, seriously u evaluate garayno providerska ilmaheena inay service fiican siinayaan waa wax aad muhiim u ah. Cabdiqaadir, for instance, one day we were talking, wuxuu yidhi dadka daycareada, for instance, ilmaha si fiican aan wax u barin, repercussionku waxa weeyaan iminka waxaan arkayno oo ilma homeless ah ama jeelalka ku jira ama drug users ah. Ilmihii aas-aaskii aan loo soo dhisin, ilmo hadhowtii wuxuu noqon karaa, maxay, dhibaato badan la kulmi karaa. The same thing, ilmo aan service fiican la siinin, appropriate service la siinin intensively, hadhowtii dhibaatooyin badan buu la kulmayaa. Independence ma yeelaan karo. Waalidkaasi ilmuhu markay soo weynaadaan, truly dhibaatooyinka ay la kulmaan waa dhibaatooyin aad u badan. Inkastoo markay yaryihiin aad u dhib badan yihiin, markay weynaadaanna way kasii dhib badnaadaan. Marka waxaanu leenahay we try inaan ka codsano stateka more training and awareness and support that for the people that are EIDBI providers that serve culturally appropriate services or give culturally appropriate services. Midda kale aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, where does mental health meet autism? Dadkeenu most of the time waxay u maleeyaan mental healthka inuu autism yahay ama ruuxii autistic inuu mental health issues leeyahay. It's not always the case. Mar walba saas, maxay ahaday, ma aha. Laakiin ilma anxiety leh, for instance, oonan functionalitygaba dhib ku tahay siduu dadka ula dhaqmi lahaa guriga, waxyaalo badan inuu ka baqaa laga yaabaa. In anxietygaas treatment la siiyo wax xun ma aha, because anxiety untreated long term waxyaalo badanoo la koobi karin buu noqon karaa. Other mental health issues can creep up and take place. Marka just before I forget, October 14th waxaanu leenahay event ka hadli doona mental health issues and people with disabilities and parents of children with autism specifically. Inshallah, we hope that there will be good attendance for that. But waa wax aad muhiim u ah in la kala sooco oo in sidii uu appropriate u yahay, maxay ahaday, wax looga qabto. Midda kale, waxyaalaha qaarkood aanu maqalno waxa weeyaan, what causes autism? But there are different theories. Qaar vaccine bay leeyihiin, qaar environmental, qaar genetic. There's an interesting study by a university in Texas that looked at East African families, oh, and maxay ahayd, to find out what the causes are. Conclusion koodu wuxuu ahaa inuu environmental as well as genetic inuu yahay. We need more research like that oo, ma ogtahay, noo kala sheega wixii ilmaheena qabsaday sidii, because the more information we have, the more we can appropriately serve the children that are in need and adults as well. Waxyaalo qaarkood Oo very important u ah waxa weeyaan the comorbid conditions. Autismku badanaa keligiis ma socdo, sensory disorder wuu noqon karaa, wuu la socon karaa, maxay ahaday, some medical issues baa la socon karaa oo oon aragnay marka medically certain behaviors la treat gareeyo inuu ilmahaasi, maxay ahaday, meel fiican u gaaro oo interventionka u shaqeeyo. Taana, maxay ahaday, waa wax aada muhiim u in dhakhaatiirta lala socdo, therapistyaasha lala socdo, evaluationka inuu comprehensive noqdo, siduu ilmaha u gargaari lahaa. In the end, we will say the biggest advocates are family members of the affected people, whatever disability may be, visible or invisible. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaan empower garayno dadka advocateska u ah, maxay ahday, dadkooda, familygooda, oo education la siiyo oo la empower gareeyo say si fiican xaquuqdooda u respect garayn lahaayeen ama usoo dhacsan lahaayeen serviceyaashay u baahnaayeen. Intaasay igu eg tahay. Waad mahadsantiin kulligiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ayaan. Haddana Cabdulqaadir Cusmaan Cascase oo ka hadla waxbarashada caruurta, maaragtay, waxbarashada khaaska ah ee caruurta naafada ah la siiyo, insha Allah. Marka wixii haddii cidi su-aal qabtana waa kusoo noqonayna. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahdi iyo Ayaan si fiican bay u dhigeen. Runtiina intaynaan gaadhin waxbarashada iyo qaybaha dadka special needska ah, runtii waxa habboon inaynu hal su-aal ka jawaabno, oo su-aashaasi ay tahay: sidee baa dadka caruurta autismka ah ama special needska ah faamiliyadiisa ay u sameeyaan xanuunkaasi? Siduu u saameeya? Waxaan ka soo qaadan karnaa saddex qaybood buu u saameeyaa. Qaybta koowaad, xadaaradda qofku leeyahay marka dhibaata ku dhacdo saameyn bay ku leedahay, oo dadka hormaray marka ay dhibaato la tacaalayaan caqligooda iyo garaadkooda iyo siday uga hortagaan wax laga yaabaa inay qolo kale ka maaragtay ka duwanaato. Marka waxaan odhan karaa dadkeena Soomaaliga ah ee meelahan joogaa runtii dadka xagga systemka ugu liita, oo runtii marka dhibaata soo dhacdo ilaa 5 sano, 6 sano, 10 sano ay gaadho lama helo yacniga dawada saxda ah. Ta labaad ay ka saamaysaa waxa weeye waalidiinta. Runtii dadka badanaa autismka qaba dhinaca faamiliyada, marka faamiliga oo dhan bay saamaynaysa. Laga yaabaa habeenkii family sagaal qof ahi oo ayeeyadii ku jirto, oo awowihii ku jiro, oo hooyadii ku jirto, oo caruurtii ku jirto, in habeenkaasoo dhan guriga ilmaha autismka qabaa uu boodboodayo oo aan lagaba seexan. Marka waa sida ay faamiliga u saamayso wey. Yacniga waxaa laga yaabaa in labada qof ee isqaba ee runtii intuu stressku ka bato oo dhibaatadu ay ka farato oo maaragtay ay noqdaan family kalaba tegay oo kalaba cararay. Waxaadna arkaysaa dadka dhibaatooyinkani ku dhacaan runtii 90%. Waxaad arkaysaa maaragtay single mother keliyihii inay caruurtii jiidayso. Waa dhibaatooyinka keenay. Marka haddaan u soo noqdo dhinaca waxbarashada, waxbarashada waxa ugu muhiimsan marka autism laga hadlayo ama special needs children, laba waxyaabood baa ugu muhiimsan. Special education process wax la yidhahdaa jira oo la yidhaahdo ah identificationka. Sidee baa lagu ogaadaa in uu qofkaasi special needs yahay? Special needs waxaan ka wadnaa waa 14 qaybood baa loo qaybiyaa Minneapolis Public Schools marka la joogo meelahan aynu ku noolnahay hadda. Qaybta special educationka Minneapolis Public Schools waxaa haysata Deeqa Ifraax oo halkaa fadhido, gabadh Soomaaliyeed ah, Doctor Deeqa Ifraax baa haysata. Runtii aniguna macallin baan halkaa ka ahay. Marka special needska laga hadlayo waa 14 qaybood. 14-kaa qaybood marka la rabo.
In la yidhaahdo special education process, wax la maraa toddoba process baa la maraa. Processka ugu horeeya wax la yidhaahdaa identification. Sidee qofka kani lagu ogaaday inuu autism qabo? Waa process. Marka laba qaybood bay martaa. Qayb waxa weeye waxa ogaada waalidiinta iyo dadka maaragtay guriga jooga. Kadibna waxay codsadaan in iskuullada loo sameeyo wax la yidhahdo evaluation: war inankana naga qaylqaylinaya, inankana naga ordaya, diagnosis hana lagoo sameeyo, hana loo baadho. Qayb weeye. Qaybta labaadna waxa weeye qayb la yidhaahdo maaragtay child find, oo macallinkoo iska ordaya. Waana halka dhibaatada ugu weyn Soomaalida ay ka haysato. Waa ku soo noqon doonaa child find iyo Soomaalida dhibaatada meesha ay ka haysato. Qaybta labaad waxa la yidhaahdaa assessment planning process. Yacni qaybtaasi waxa weeye markii ilmihii lagu arkay inuu u baahan yahay special needs, waxa weeye plan baa la samaynaya. Macalinka ardayga caadiga ah ee aan anigu leeyahay, sida inankayga kaloo Cabdiraxmaan, marka uu la samaynayo hal macalin baa wax u dhiga, laakiinse marka evaluation la samaynayo inankayga Ayuub oo kale, sideed qof baa miiska soo fadhiisanaya. Sideedkaa qof waxay go'aana ka gaadhayaan inankan waxbarashadiisa oo heli lahaa. Marka processka koowaad waxa la yidhahdaa assessment planning process, sidee groupkaas ay dadka inanka loo caawin lahaa. Qaybta saddexaad waxa la yidhahdaa evaluation, yacniga kan sidee baa xanuunkani inankan u saameeyey. Qaybta afraad waxa la yidhaahdaa eligibility meeting. Yacniga dad waxaa jira autism qaba laakiinse aan eligible u ahayn, yacniga waxa la yidhahdo special maaragtay need services oo waxyaabahaasi ay ka jiraan. Qaybta shanaad waxa la yidhahdaa, markii la ogaaday eligibilitygii, waxa la yidhaahdaa individualized education plan, oo ah yacniga sidii inankan wax loo bari lahaa. Qaybta lixaad waxa la yidhaahdaa special education services iyo related wax la ah, oo sida occupational therapyga iyo speechka iyo waxyaabahaas oo dhan. Qaybta ugu dambaysa waxa la yidhaahdaa IEP progress report. Yacniga dadka kan markii processka loo sameeyey oo inankii la sameeyey oo uu classkii galay, horumar muxuu sameeyey? Taasina waa waxa lagula xisaabtamaya macallimiinta annaga oo kale ah. Waana loo yeedhaa, evaluation baa naga siiyaa every 3 months: inankan sidee wax u barteen? Waxa nagula xisaabtamaa inankan maxaad barteen. Marka kaasina waxa weeye progress reportkii iyo sidii u waday. Aan qaybta koowaad u soo laabto, identificationka, child find wax la yidhaahdo. Soomaalideenna waxa dhibaatada ugu badani ka haysataa in la yidhaahdo inanka kani wuxuu u baahan yahay. Hooyadii baa loo tegaya. Anigu wiiggii dhoweyd waxaan la kulmay ka horreeyey ilaa shan gabdhood oo caruurahoodu ay shan ka yar yihiin oo xanuunkaas aan isleeyahay waa carruurta special needska ah. Kulli waxa weeye parentaas waxay leeyihiin ma jiro, inankayga anaga waxba ma qabo. Marka dadkii caawin lahaa dowladdana waxa laga yaabaa malaayiin dollars inay special educationka departmentka Minneapolis Public Schools, waxa weeye sanadka Deeqa Afrax waxay ii sheegaysay $35 million baa departmentkeeda ay maamushaa. Yacniga dadkaasoo dhan waxaa loogu talagalay in caruurta tan, waxa laga yaabaa ilmahayga oo kale in dowladdu ay u qorshayso in ilaa 200 iyo 300 oo kun oo dollar la geliyo oo la siiyo, halka ilmahayga caadiga ahay 10,000 ama 12,000 ay dowladdu siiso. Marka waxa weeye inagii oo waxa laynaga rabo ayaa haddana carruurteennii waxaan ku samaynaynaa inaynaan fahmin waxaan special needka la yidhaahdo. Marka child find wax la yidhaahdo oo bal inamkan sidee lagu ogaadaa? Qof kasta waad u tegaysaa inankiiyo carcararayaa jira. Autismku iyo maaragtay special needsku calaamaday leeyihiin. Bil ka hor laba gabdhood baan waxaan kula kulmay, midna Karmel baan kula kulmay, midna Abubakar masaajidkaan kula kulmay, waayo anigu training baan ahay dadka loo soo train gareeyay inay carruurta autismka waxa gartaan. Markiiba waan arkay inuu yahay mid masaajidku ka soo cararaya, hooyadiina maba joogin. Runtii waan qabanay, hooyadiina waan la hadlay. Waxaan ku yidhi inankaagu special needs buu u baahan yahay. Dadka qaar baa ku dhegaysanaya, qaarna waxay ku leeyihiin xagaad ku aragtay? Maya, inanku waa iska ciyaaraya, saas u dhaqmaayo habeenkii saas. Marka waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dadkeenna community-ga ah Soomaalida. Waxaasina waxay u noqonaysaa backgroundkeenna. Yacniga inagu dad reer miyi baan, anu miyi baan ku dhashay, intaanan Maraykanka iman geel baan raaci jiray. Yacniga xadaaradayda waa saas. Laakiinse waddankan aan nimi wuxuu ka duwan yahay sidii aan anigu backgroundkii uga dhaqmi jiray iyo Soomaaliya iyo markaan ahaan jiray. Marka taasi cillad weeye. Marka runtii wakhtiga oo aad u gaaban oo 2 minute baaba ii hadhay, waxaan jeclaan lahaa inaan laba waxyaabood aan ku soo gebagabeeyo. Haddii inanka services la siin lahaa, dadkii Soomaalida ahayd maba ogola. Marka maxaan IEP ka sheekeeya? Maxaan related services oo occupational therapy-ga iyo speech therapy-ga iyo waxyaabihii kale ka sheekeeya? Dadkii Soomaalida ahaay they are in denial.
Maaragta, waxayba leeyihiin carruurtayada wax kan ma qabno. Marka Soomaalideen waxaynu u baahan nahay inaynu samayno bal dadkan Soomaalida in la wacyigeliyo. Ilmuhu ma hadlayo, adaa u hadlaya. Laakiinse haddaad parentka tiraahdo, aad hooyo iska dhigto, inankaaga intaad u naxdo aad tiraahdo, "Inankaygu waxa kan umaba baahna," inankaagii yaraabaad fail garaysa, inankaagii yaraabaad horumarkii ka tagtay. Laakiinse waxa laga yaabaa adigu inaad ka xishoonayso in gabadha dariska ku tiraahdo, "Inankaagu muxuu la buuqbuuqaya? Inankaaga gacmaha taagtaagaya waa maxay?" Adigu intaasaad laga yaabaa inaad ka baqayso, laakiinse inankan yar futurekiisii kamaad biqin. Inankan waxa laga yaabaa inuu nin shaqaysan lahaa, gabadha yar inay shaqaysan lahayd, inay macalimad noqon lahayd, inay dhakhtarnimad noqon lahayd. Maanta kuu baahan yahay oo uu 3 jiro, maanta kuu baahan yahay oo 4 jiro. Marka ilmahaaga dadka xaqa u leh ee dhakhaatiirta ah, runtii waxaan jeclaan lahayn dadkeena Soomaaliduhu inay u daneeyaan caruurta. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Futurekana waxa laga yaabaa inaan trainings qabanno ku saabsan wacyigelinta ummadda iyo sida loo training gareeyo dadkeena waalidiinta ah. Marka insha Allahu jasaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wabillahi towfiiq.
So wax hal qodob baan iloobay oo aada muhiim igu ah. Communitygeenu badanaa, weliba hooyooyinka badankood waa single mothers, and maxay ahaday, for whatever reason, many reasons baa jira, aad bay u dhibaataysan yihiin during about you know when it comes to mental health issues. Marmar markay dhibaatadu aada u badato oo sannaduhu dheeraadaan, depressionku waa normal, wuu imaan karaa, but it's not something that's addressed. Badanaa annagu waxaanu ka hadalnaa ilmaha, laakiin hooyadii iyo aabbihii ama familigii haddii aanan support la siinin ilmahaas, siduu support u helaa waa dhib. It feels like marmar, Cabdiqaadiraan maanta u sheegayay, markay dhibaatadu badato geeri aadan ka kacaynin inay u eg tahay, and taasina waxaa keenaya dhibaatada farada badan een kala joogsiga ahayn, oon treatment loo helin ama wacdigeli loo helin ama daawo loo helin. By that, loo helin does not mean ma jiro ma aha, ma aynan raadsanin ama looma sheegin. Waxaa jirta gabar walaashiin ah oo depressionku aada u hayay oo ka hadli jirta inay depression leedahay, hal ilmo oo special needs ay lahayd. Gabadhaas unfortunately, Allahu naxariisto, it was too much for her, she committed suicide. Marka waxyaalo badanoo waxaa jirta aanaan anagu hoos aanaan u eegin oo ilmihii un markaan eegayno familyga as a whole seebuu u saameeyaa aanaan odhanaynin. Marka dhinaca waalidadana waxaanu jeclaan lahayn inaan more training siino, inaan more support siino, iyo dadka dadkeena support gareynaya inaan support garayno to give culturally appropriate services oo dhinaca diinta noqotaya, luuqadda ay ku fahmayaan in lagula hadlo oo wax lagu fahansiiyo. Reerku markuu dego uu caafimaad qabo mentally unbuu wax qabsan karaa. Haddii ay taasi qiiro ay gasho, sida ilmaha loo gargaaro waa dhib. Denial baa iska jiri kara, lack of educationkaas iyo long term mental health issues oo ma ogtahay generational noqon kara. Taasina waa khasaaro weyn. Marka hooyooyinka, especially familiyaasha ilmaha autism kale la dhashay, aad bay truly lama attention lama siiyo, enough attention lama siiyo. Marka iyagana ha laga warhayaan odhan lahayn. Maxay ahayd, when we advocate, we have to advocate for them as well. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Ayaan Muuse iyo Cabdulqaadir Cusmaan. Si fiican bay inooga dhargiyeen labadii mowduuc ay ka hadleen. Horta Cabdulqaadir waan ilaaway, waa maaragtay, waa executive directorka ama maareeyaha guud ee hay-adda SPAN, Somali Parents Autism Network. Deeqa Ifraax laftigeedu waa guddoomiyihii hore ee guddiga maamulka boardka ama board of directors, waana dadkii aasaasayaashii bay ka mid tahay. Iminkana waxay madax ka tahay Minneapolis Public Schools, qaybta caruur waxbarashada khaaska ah. Waxaan rabaa kusoo gabagabeynayaa, horta tababaradan anagu waa bixinaa haddaba. Ilaa 11 tababar baanu bixinaa oo 10 ka mida waalidka loogu talagalay, oo uu ka mid yahay, waxaan ka bilownaa autism 101 ama autism muxuu yahay.
Arrinta waiverka waa ka hadalnaa, tababar ku jira special needska, waxbarashada khaaska ah waa ka hadalnaa oo tababaradu ku jira. Marka haddii aad u baahan tihiin inaad Span la soo xidhiidhaan, insha Allah business card iyada waxbaan ka wadaa. Qofkii u baahanow waad ila soo waad imaan kartaa. Waxaan laba qodob oo ayaan midna sheegtay, midna Cabdulqaadir sheegay baan kusoo gabagabeynaya. Horta arrinta xarumahan ABA centerska ama IEDBI-ga oo ay ka hadashay walaasheen ayaan, arrintaasi waa arrin controversial Soomaalida dhexdeeda, laakiin maxay oran jireen Soomaalidu? Af caytamay, faal caytamay af lagama dhowro. Autismku haddeer waa ganacsi. Annagu hay-ado samafalaanu nahay oo dadka lacag kama qaadno, laakiin xarumahan waa xarumo ganacsiya. Xaq bayna u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay furtaan, waana ku faraxsannahay inay furtaan. Laakiin meesha waxaa jirta baahida caruurtan ee Soomaaliyeed ee autismka qaba way ka wen yihiin wax laga ganacsado. Xaqiiqadu sidaa wey, way ka wen yihiin wax laga ganacsado. Yacni meel dhibaata ka jirto oo emergency iyo damdamis u baahan, haddaad lacag uun ka fekerto waa dhibaato. Marka waxaanu ka codsanaynaa ABA centerska dadkeenna, annagoo ku faraxsan hawshan aad wadaan, laakiin shaqadan aad meeshan u furateen oo dhab ah oo xaqiiqa oo caruurteennii la caawinayo inay meeshaasi noqoto. Haddii aadan xirfad iyo aqoon u lahayn oo aadan shaqadaa ka soo bixi karin, fadlan, oo aadan tababarkeeda wadan, shaqaalaha ku habboon ee tababarkaa wata ee therapyga meeshaa lagu samaynaya aadan samayn karin, ha furanin, iska daa, iska daa. Caruurteenna wax lagu cayaaro waa ka wen yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrintan uu ka hadlay, annaga waxaanu moodanay waalidku inay ka koreen arrinka. Maalin dhawitaan meel baan tababar bixinayay oo meel Head Start ah. Marka afar session weeye oo midkiiba saacad yahay. Marka qolo walba markaan u bilaabayay baan waxaan weydiiyey: waa maxay dhibaatada ugu badan ee waalidka Soomaalida idinka haysta? Waa meel Head Start ah oo xanaano oo caruur aad u badan oo Soomaaliya dhigato. Marka waxay yidhaahdeen, iyagoo aan isogeyn, qolana qole ma oga, waa macallimiintii iyo maamulkiiba baa trainingka qaadanayay oo waxaan baraynay jaaliyadda Soomaalida sida loola macaamilo iyo dhaqankooda iyo arrimahaasaan kala hadlaynay. Marka qolana qolo iyagoo aan ogeyn iyo qolo walbaa waxay tiri, intaanan bilaabin maaragtay trainingka ama presentationka, hadalka intaanaan bilaabin baan weydiinay, ma ogtahay, qolo walbaa waxay tiri waxa weeye waalidiinta Soomaalida oo in denial ah. In denial macnaha diidan oo inkirsan oo ka ilduufaya caruurtoodu inay u baahan tahay in qiimeyn lagu soo sameeyo oo laga soo baadho inay qabaan maaragtay autism ama special needs, waxbarashada khaaska inay u baahan yihiin. Marka waxani waa xaqiiqo, maaha communitygeennii oo la maagayo, maaha dacaayad, maaha kaftan. This is serious. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad Ayaan iyo Cabdulqaadir aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Haddii uu jiro qof su-aal qaba, in yar waqti nooma hadhin, wax yar baa noo dhiman, waa ka jawaabaynaa. Haddii kale halkaasaan ku xidhaynaa, insha Allah. Salaada casir baan aadeen.